Inay qolooyinkii magaaladansaaye media ka shaqayn jiray, media oo inay yidhaahaan waa tanooyeenoo weligiiba Faysal baryaan Kulmiyuu habee igu xaman doonaan magaalkan moogta. Horta Kulmiye ma ahee, dowladdan Maxamed Axmed Maxamed Siiraayo horta waa dowlad coalition, Kulmiye kama samaysna. Halkaa kaga qaasto Cali waxa weeye waad aragtaaye waa udub. Wasiir dowlaha maxaa magaciin Kaysar waa UCID, wasiirkan waa UCID, Axmed Xaashi waa udub. Marka wasiirka cusub baa ah xusbiga ka tirsan oo waa UCID. Dagaalkii Bederna wuu la galay, beriga xusbiga laiga qaadi gaadhay waa la galay. Intaa ma raaciyo. Halkana waxaa fadhiya saaxiibkay Suldaan Bare. Suldaan Bare hamoodina inuu ugu yimi maqaanansaaye Maxamed sidii uu Suldaan Xiira ugu marnaa Cali Waracadde ma ahe, waa saaxiib, waa saaxiib, anaga isagoo saaxiib baa loo nahay. Waa arki doontaa, xafiiskiisa ku arki maysaan mar daba, waa arki doontaa. Intaa waxay raaca horta inaga waddankeennan waxaan u bixin lahaa waddankii xafladaha. Intaynu xaflad wakti ku qaabbaxino amba aanayon la meherin iyo tagno, amba mid xusbi ka soo guuray aan tagno, amba wasiir cusub aan tagno, inta wakti aan ku khasaarino xaflado waddan ku khasaarayaa ma jiro. Intaasoo mas-uulba ka soo qayb gala xafladaha hablaha la meherinayo. Nin baa ilaahle wuxuu ku yidhi, waa salaadiintu maxay xilli wanajeysinta ka soo doonto? Waxaan soo inagoo meherkooda ka hadalnaa baan ku yidhi. Marka meherka dhaqankoodii markay hablaha bixinayaan waa la isdhex yaacay, dhexyaac Soomaalina waa isdhex yaacday. Horta wasaaraddan waa wasaaradaha horta halbowlaha dalka. Laba inay isbedelayaana waa laba inoo qiimo leh weeye. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarka weeye. Qorsheyntu baan nidhaahaa, laakiin horumarkii baa ku jira. Waa saa Cali sheegee, waa warshad, waa wasaaradda qorsheysa horumarka dalka ee jaangoysa amba 5 sano. Sacad Cali Jirbey 30 sanaa buu sameeyo. Waxaan ku horta ma shan nagu koobti 30-ka waxba garan cid damaan doontee. Waxa weeye lacagtay maanta imika inoo sheegtana waa 58 milyan. Horta dee 58 milyan dal soo koriyo waxa weeye waa beesado, lacag qiimale maaha, laakiin haddana waa lacagta qura ee Somaliland soo gasha ee wax la taaban karee ku samaysa weeye. Amba 5 mitir oo 5 kilomitir wadda ha samayso, amba ceel yar ha qodo. Haddaad u tagtay UN-ta, ama nin UN baan la joogay wada qadinay, warta maxaa na siisaan baa meeshu waa fadhidaane. 130 milyan baanu siinaa buu yidhi. Soomaaliya boqol waxaan siinaa 65 milyan. 65-kaas baa soo eegtaa buu yidhi. 130-kii milyan ma taqaanaa? Haddaad 130-kaa milyan tagtay meel ay cag dhigaan garan maysid. Waa saambuusaha uu sheegay iyo kaafigaas. Haddaad Ingiriiska u tagtid wuxuu ku leeyahay macaawadan sameeyo Soomaaliya iyo Soomaaliya idinka 60% qaata, mana aragno. Ilaahay ku gaaray. Waxa weeye dalkeenu maanta markaad Hargeysa hareereed ka baxdid, Burco hareereed ka baxdid, yaad gaajada dalkeena taata ka ayaad dareemaysaa gaajada povertyga. Gaajadu maanta dadkii hore u haysan jiray waxay ku dhaceen qaarkood haddana povertygi halkii laga saari lahaa kuwii gaajada ku jiray, kuwii ku jiray baa hadda hoos u dhacaya, kuwii ladnaa ee incomekooda miirgagaa ayaa hoos u dhacaya. Maxaa weeye? Waxa weeye waa develop la'aan, horumar la'aan wey. Maanta waa aragtaa abaar baa inagu dhacday. Abaarta inagu dhacday way sii xumaanaysa, roobmadihin. Madaxweynaha xaq buu lahaa inuu tago Uu soo eego, laakiin abaar soo eeg maya, waxay campaign bay ahayd. 30 baabuur baa israacay, shurururug, waa la soo wareegay. 12 maalmood waa la fadhiistay. Waxay moodeen abaarti dhammaatay, waana sii xumaatay abaarti, sheekadeedu way dhammaatay. Waxa weeye hadda Boorama maxaa ka socda? Waxaa ka socda campaign kala ka socda. Wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii ahaa, guddoomiyaha abaaraha ayaa Awdala ii soo baxay yidhi. Yani isma qabato abaar baana haysa iyo campaign isma qabto. Waa wax laga xishoodaa wey campaignka la joojaa wey. Adduunka xitaa codkeena inaan gaajooni muu gaadhin. Waxa wey walaalayaal, waynu iska qosna malaqaadka wax inoo dhimaye, meel xun baynu marinaa, meel xun baynu marinaa xadigo wallahi. Halkan waxaa jira saddex xusbi baanu ahayn oo tartami jiray baanu ahayn, si nadiifaan u tartami jirnay, qabyaalada ku jirin, tolaayay ku jirin. Maanta tolaay baa soo dhacday, waa markaygii baa soo dhacday. Waxaa ka daran xusbi kala jabay oo Kulmiye ah ayaa isna wuxuu nagu soo celiyey ka ciidee haddaad cuni weydo adigu oo isna ku socota. Khatarahaasoo dhan bay nagu socda, umana jeedno. Abaar dhinac bay naga haysaa, xafladna waa ka bixi laanahay. Waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland, dhalinyarta weliba, waxaa la isku haysta waa mustaqbalkiidii. Waxa weeye suldaan dhaqanyahan hala baraarugo. Maanta Somaliland crossroad bay taagantay. Halkan cadowgeyna waa active, dowladda Soomaaliya laga samaynayaa, saamaan weyn bay nagu yeelanaysaa, hore way nagu yeelatay. Berbera kale door bay naga mamnuuceen oo naga hor joogsadeen, jabaday nagu sameeyeen, way nagu maqan yihiin. Innaga waxaan mooday the game is over baynu moodnay inuu geeskaga dhammaaday. Waan goonaan isku taagnay, inagaa habahabar ku hor dhaqaaqnay. Waxaan leeyahay nimayo, there is nothing to celebrate. Waxa weeye inaynu guntiga geesh ka dhignaa. Qorshaha hadda aan erkiyey kuma jira qorshihiina, laakiin insha Allah waxa wasiirka cusub baa ku dari doonaa. Sanaag Bari waa ilowni, Sanaag Bari wax ku jiraa ma jiro. 58 milyan naguma filla. Waa inaan adduunka isku xidhnaa, aan ka shaqaynaa sidii loo soo adduunka ula xidhnaa. Waddan aan adduunka wax la qaybsan oo financial international institution aan lacag ka qaadan karaynin oon bilateral agreement samayn karaynin ma socon karayo. Been yaa laydiin sheegin. Waddan isolation, waddanka aan wax adduunka la macaamilaynin, waddamada waaweyn baa lagu burburiyaa in laga jaro macaamilada internationalka ah. Laakiin waddan soo koraya oo yidhi yaan adduunka la macaamilin oo yaana ictiraaf doonanin oo ayna dekeda Berberiya ka inta qaadka ka soo baxda inteena sare ha cunto, biyaha ku cabto, waddanku saa ku socon maayo. Absolute waa inaynu gunta geesha iska dhignaa, iska daynaa ficilka gudaheena, qorshe la nimaadnaa. Maxamed waan kalsoonahay inuu qorshe keeni doono, laakiin wasaaraddina waa wasaarad technocrats u baahan. Waa inuu as much as he could uu technocrat samaysta oo akhriyaysaa dad mutacalimiina oo know-howdii garanaya oo qorshe samaynaya oo rural development samayn karaya. Haddaynu horumarin weyno reer miyigeena, rural development samayn weyno, magaalooyinkaanu isku iman doonaa. Then we'll create big slums baynu samayn doonaa.